Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya telefishinka Codka Bariga Afrika, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti igu ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Profesor, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda adigoo aada u mahadsan.
Waa mahadsantihiin Bariga Africa TV, waana idin salaamayaa adinka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga dhegeysanayaan ama ay nagala socdaan barnaamijkiinan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal kaa weydiino arrimaha siyaasadda dalka. Haddaan ku hormarno, sidee u aragtaa magacaabista golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay?
Waa soo dhaweyneynaa. Howl laga sugayey ra-iisul wasaaraha ayay ahayd inuu soo magacaabo gole wasiire. Maadaama uu soo magacaabay, waa intii looga baahnaa ee loogaga fadhiyey. Waxaan rajeyneynaa hadduu Alla idma baarlamaanka inuu horgeeyo si ay waajibkooda ayagana ay oga gutaan xildhibaanada sida sharciga ama uu qabo dastuurka.
Waa tahay. Wasiiro badan oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii kalsoonida aad kala laabateen ayaa ku soo baxay liiska cusub ee golaha wasiirada. Ma laga yaabaa in caqabad ay ka dhalato oo xildhibaanadu ay ku celiyaan xukuumadda wasiiradan cusub?
Wallahi, xildhibaanadu ayaga codkooda waa xor. Ninkii diyaar u ahna inuu soo dhaweeyana wuu soo dhaweynayaa, ninkii isaga ee ay la tahayna inaanan maaragtay soo dhaweyn ama codkiisa isaga uu kala laabto ama uu maaragtay diido ama ka aamusan, isaga uu xor ah. Marka taasi mid ay ku xiran tahay ayay noqonaysaa dadka codaynaya magarta ama xildhibaanada.
Waayahay. Shalay waxaa la filayay in lagu dhawaaqo guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020 2021 oo min laba xubnood oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dib u dhac ayaa ku yimid sida hadda qorshaha uu yahay. Marka arrimahaas maxaa loo sababeynaya?
Wallahi, taas waxaa iska leh dadkii laga sugayay. Maamul goboleedyada ayaa iyaga la yidhi laba xubnood ay soo magacaabayaan. Waxaa maqal nagu ah in Koonfur Galbeed keliya ilaa iyo hadda ay soo gudbisay, ra-iisul wasaaruhuna uu warqad uu u qoray madaxda maamul goboleedyada ee laga sugayo inay soo buuxiyaan xubnaha dhiman ee ah in hogaamiye kastaba uu soo qoro laba xubin. Marka taa in laga maaragtay wardhowrayo iyaga ayaan ogahay maamul goboleedyada.
Marka ma laga yaabaa inay caqabad ku noqoto geedi socodka iyo waxyaabaha ku saabsan doorashooyinka, maadaama waqti gabaabiska uu yahay? Ma laga yaabaa marka in caqabad ay ku noqoto?
Innaga caqabad iyo caqabad la-aan howlaha waa la kala leeyahay. Annaga baarlaman intii nagaga aadanayd ee doorashada ama haddii madaxweynaha xataa uu yahay iyo dowladda federaalkaba, waxaan filayaa tii ugu darnayd ee baryahan dambe ee aadka loo hadalhayay ee ay ahayd waktigeeda ma lagu maartay ansixin doonaa baarlamaanka mise waxay doonayaan extension, madaxweynuhu arrintaasi muxuu ka qabaa? Yacni su-aalo fara badan ee inta badan ee dadka qaar baraha bulshada iyo idaacaduhu ay la meereysanayeen ayaa waxay ahayd waxay doonayaan maaragtay madaxweynuhu iyo baarlamaankiisaba inay maaragtay muddo kororsiim ay sameeyaan. Waxaasoo idin hadda waa laga yimid. Baarlamaankiina wuxuu ansixiyey wixii ayaga ay kasoo bedeleen kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhuna baarlamaanka sidii aan ku ballannay ayuu fuliyey, sidiibuu u keenay, ayagoo baarlamaankana eedka carar ah waxba aanan ka bedelin. Sidii ayaga badi ee ayaga ay u soo diyaarsadeen ayaa loo ansixiyey. Wixii hawl dhiman ayagii xukuumadda ay u taallaa sidii doorashada loo qaban lahaa iyo sidii lagu fulin lahaa. Wixii ee ayaga isla soo gaarin ee halkaasi loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ballantii ayaga iyo wixii ayaga markaasi laga qaaday in loo fuliyo.
Profesor, waxaa tahay xildhibaan in muddaa kusoo jiray siyaasadda dalka. Xilligan hadda la maraayo siday wax u socdaan iyo maxaa kuu muuqanaya, maadaama xiliyadan oo kale waddanka uu ahaan jiray ololo doorasho in la aado, in kambeynkii uu muuqdo, hadda maxaa kuu muuqanaya?
Horta sidiisa election ama doorasho marka ay iyada waktigeeda uu soo dhow yahay, mar weliba waxyaaba dadka iyaga nin walba hami geliya, kii doonayo xildhibaan, kii raba madaxweynenimo ama kii raba guddoomiye baarlamaan iyo maaragtay ku-xigeenadiisa, ama qofkii kale ee damac ka qaba inuu wasiir noqdo ama wax kastoo adiga markaa ku imaan kara doorashada marka loo galo kadib iyo ka horba, ayaa waxay dhaqdhaqaaqooda uu noqonayaa si aan caadi ahayn. Marka uma arko wax ka bedelan wixii aan arki jirnay, laakiin keliya hadda waxaa meesha hadda yaalaan dad isku bahaysanayo magacyo kala duwan oo dowlado oo ayaga nooc waliba ha ahaato, oo waxay iyada rabto dowladdaasi dadka Soomaaliyeed ha u arkaano, oo ayaga ka raadsada maaragtay masaalixdooda, heshiis la gala oo waxyaabo fara badan oo dadka oo ayaga aanan isqaadan karin iyo iyaga sida ay iyaga ugu muuqato oo arrimahaas oo kale faraha kula jira. Waxaasoo dhan maaragtay waa wax kolley shacbiga Soomaaliyeed iyo cidda wax dooranaysa berri iyaga loogaga fadhiyo. Laakiin aniga ma la yaabayo qof wax doon ah ma aragtay isaga siduu doono markuu doono wadankiisa gudihiisa marka uu joogo uu u hadlayo, ama meel ku habboon marka isaga ra'yigiisa sida ay la tahay iyo fikirkiisa si uu wax u noqdo uu ka iibinayo.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka, maadaama waqtiga dowladda hadda u harsan gabaabis uu yahay, waxaa ka mid tahay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay wax kula muuqdaan doorashada waqtigeeda ma ku dhici kartaa mise ma ku dhici karto?
Soomaalidu waxa waaye waxay tiraahdaa war ninkii kugu dhiba si wadowgiisaa lagu dhibaa. Annaga su-aashaasi maanta nama khusayso, waayo wixii annaga nagaga aadanaa waxay ahayd in baarlamaanka doorashadii waktigii loogu talagalay inuu sideedii uu u soo dhoweeyo. Madaxweynahana eed kuma laha, isla sidoo kale ayaa isagana uu u qaatay. Dadka markii hore ee shakiga badan qabay iyo kuwii abuurayay kale ee banaanka hadday doonaan xataa iyaga ha ka ahaadaane maamul goboleedyadu iyo dadka mucaaradka ah ee dowladda, kuwa ayaa inta badan ee iyaga farta ku godayay dowladda hay-adaheeda kala duwan uu madaxweynaha ugu horeeyo inay doonayaan extension ama muddo kororsi. Tiina meesha hadda ma taalo. Madaxweynihiina arrintaasi maanta wuu ka yacni ma aragtay guuleystay oo aragtidaasi meesha way ka baxday. Baarlamaankana maanta asna eed kuma le oo la dhihi maayo maanta wuxuu sharci ahaan uu u hortaagan yahay in doorashada waktigeedii ay dhacdo. Asagana waajibkii kulahaa wuxuu u fuliyey sidii iyaga ay u rabeen. Marka hawshan dadka u taalla hadda waa xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Marka hadday dib u dhacayso iyo hadday kasoo hormarayso iyo hadday waktigii loogu talagalay iyaga ay qabanayaan, taa baarlamaanka hadda isaga waxa uu diyaar u yahay inuu aado deegaan doorashadiisa waktigii loogu talagalay. Ninkii doonayo inuu mar kale isa soo rashaxo inuu tartankaasi kala qayb galo, ciddii kale ee kursiga ee beesha uu ku matalaya iyadana muraad kale. Sidaasi ayaa horta ay meesha annaga xildhibaano haddaan nahay, aniga iyo saaxiibada ee lala midka ama ha ahaado golaha shacabka midka ku jiro ama aqalka sare ayaa naga go-an. Laakiin doorasho hadday dhacayso iyo haddayan dhacaynin, hawshaa dadka loo igmaday inay waktiga loogu talagalay ay qabtaan iyagaa u taallaa laga sugayaa, waa xukuumadda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Haddii dhici weysa mas-uuliyadda, ma xukuumaddaa qaadanaysa mise madaxtooyada?
Aniga madaxtooyada waxaan kuu sheegayaa iyo madax iyo golaha baarlamanka. Madaxweynaha maxaa laga rabay? Wixii baarlamaanka uu sharciyeeyo asagana inuu dekreeto uu ku soo saaro. Doorasho qof iyo cod bay markii hore ayaga isku soo waafaqeen, haddana iyagaa ka daba yimid maamul goboleedyadii. Madaxweynihii sidoo kale ee ayaga ay ku khasbeen wixii iyaga markaas ee la qumanaa ee doorasho dadban in la aado laga tago tii qof iyo cod. Baarlamaanka la islahaa amuu ishortaagi doonaa, baarlamaankiina kuma yacni fududaan inuu ishortaago. Si allaale sida ayaga ay ku qanciyeen ee ayaga ay u rabeen Ayuu u meelmariyey oo madaxweynahana uu ayaga ku raacay, oo tanaasulkaasi ayaana madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka intaba ay sameeyeen iyo aqalka sareba ama iyo golaha shacabka oo isku yiraahdaan baarlamaanka. Marka hadda maamul goboleedyadii ayagaa laga rabaa meel deegaan doorashada ee la rabo in la aado, ayagaa ka ah mas-uuliyiin, ayaga iyo xukuumadda inay diyaariyaan goobihii codbixinta ee lagu sameynayey ama doorashada lagu qabanayey oo laba laba magaalo oo ilaa iyo hadda la sugayo maamul goboleed kasta inuu diyaariyo. Ayagaa guddiyadii iyo meelihii ee dhammaan ee loo baahnaa, facilitieskii ayagaa loo baahanyay iyo guddiyadii farsamo ee loogu talagalay ee isku dabaridkoodii. Xukuumaddana wixii kaga aadan iyadan amnigaas iyo wixii kale ee la halmaala iyadan inay diyaariso ayadaa laga rabaa. Marka ciddii markaasi beri ee iyada mas-uuliyadda meeshii iyada ay ka gaabiso ama ay abuurto dib u dhac ama iyada caqabad noqoto, de kolleyba idinkana waa joogtaan, ummadda Soomaaliyeedna waa arki doonaan.
Bulshadu waxay leeyihiin caqabadda hadda ay muuqataa, ra-iisul wasaarihii muddo bil ka badan ay ku qaadatay inuu golihiisa wasiirada soo magacaabo, haddana tirada wasiirada ee lasoo magacaabay ee 70-ka gaaraya haddii la isku daro wasiiradii iyo ku-xigeenadii iyo wasiiru doolayaasha, iyaga qudhooda maxaa laga filan karaa? Isbeddel ma la iman karaan?
Annaga howl dadkii lahaa iyaga ay ku habboon tahay su-aashaas in la weydiiyo. Aniga u malayn maayo inaan maaragtay aan ku dheeraado ama inaan aan dhihi karo maaragtay saadaal igu gaar ah inaan kaligeyga aan idhaahdo qof shaqadiisii wuu samayn doonaa iyo ma samayn doono. Annaga golaha wasiirada saa oo la yimid ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka inuu ansixiyo iyo inuu diido ayuu xaq u leeyahay. Annaga taasaana khusayso. Hadduu ra-iisul wasaaraha dadku keensaday ay noqdaan dad waxgal ah, wadanka iyo ummadda wixii ayaga laga sugayay qaban kara hadday u noqdaan, nuurun calaa nuur. Haddii ay noqdaan dad faashiliin ah oo waxqabad lahayn ee xukuumaddiisii ee ayaga xagal daaciya, taa iyagaa ka xisaabtamaya. Baarlamaankana kolley waa ku kontarooli doonaa sidii waajibkiisii u ahaa, sida ay ayaga ay waajibkoodii ay uga soo dhalaalaan. Marka wax dhaafsiisan annaga intaasi ama ha qabtaan ama yaysan qabanin, waa waxay iyaga u taalla, annaga shaqa kuma lihin.
Waxaa jirta su-aal kale oo bulshada isweydiinayaan oo guuxa dadweynaha ah in baarlamaanka ay rabaan in muddo kororsi ay samaystaan. Maadaama baarlamaankii aad ku jirto, arrintaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa waaye, ma ogtahay, sideedaba qofka bani aadamka ah waxaa fiican inuu ka xishoodo wax shalay ee meel asaga intuu la soo taagnaa oo wax yacni oo xaqiiqa asigoonan haynin, inay meesha sii fadhiyaan bay rabaan, inay extension samaystaan bay rabaan, muddo kororsi ay rabaan, babababababa Villa Somal iyo maaragtay iyo sidaas oo kale iyo baarlamaanka. Yani waxaanba kuu sheegaybo, baarlamaanka already waa endorse gareeyey, ma gartay, waa ayiday doorashadii. Madaxweynihiina waktigii loogu talagalay inaanan maalin lagu daraynin ayuu soo saaray. Hadda in la yirahdo extension ay rabaan, su-aashaan ninka ku hadlayo waaba nimaanba meel u socda iyo waxa uu iska sheegayo oo aanba ku salaysnayn wax cilmi iyo caqli ee keliya uuna iska maaragtay iska hadaaqaya hadba maaragtay, isagoonan warkiisa oo yacni ujeedo iyo wax iyo kajeedaba aanan lahayn. Maxaa yeele already baarlamaanka wuxuuba ansixiyeybo in doorashada waktigeeda ay dhacdo. Doorashadii dadban ee asaga ee maamul goboleed uu la yimidna wuu ansixiyey, madaxweynihiina wuuba ku raacaybo. Maxay tahay extensionka ee cidda raadinaysa ee baarlamaanka ku jirto oo hadda iyada u taagan tahay? Howl baa sugayso ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada, ama waktigii loogu talagalay ayaga ha ku sii fuliyaano ama ha ku fulin waayaan. Annaga goosha kubadda waxay nagaga jirtaa xagga. Marka waxaa ninka hadda doonaya inuu annaga nagu soo laado waa qof meel cidla maartay oo aanan goolka oolin kubad ku laadayo, ma gartaya?
Waayahay, marka professore, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa oo gaar ahaan oo aada ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi aniga ummadda Soomaaliyeed, ama nin siyaasi ha noqdo ama yuusan ahaanin, horta in maslaxadda dalka iyo dadka iyo diinta waxa ummadda Soomaaliyeed ay isku mashquulinaysa inay ahaataan aad maaragtay jeclaan lahaa, inay markay hadlayaan iyo markay ficil ay sameynayaanba inay ahaadaan kuwa ka tarjuma.
Qofna rabitaankiisa siduu doono ma heli karo. Ilaahay baa adduunkani iyo kownkiisa siduu doono inuu asaga waxuu rabo inay u fulaan awooddeeda leh, laakiin dadaalka ayaa la isfaray. Dadka Soomaalidu ma noqon karaan dhammaan xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweynayaal. Dalkan dadkii oo dhan waxaa mashquul lagu wada yahay siyaasad, siyaabo kala duwana siyaasaddii. Xataa dadka falanqeeya ama wax raba waxa ay ka hadlayaan ama doonistooda keliya ayaa waxay tahay kursi waxaan dhaafsiisanayn. Dalkan dhibaatada uu ku jiro dad baanan dan iyo muraad ka lahayn, cadow iyo saaxiib waddanka waxa uu leeyahay dan iyo muraad aanan ka lahayn, hadday doonaan kasoo jeesanaya dhinaca cadaawaha. Dad baanan diyaar u ahayn in waddankan cadaalad inay ka dhacdo oo dad siman oo dalkan inay wada leeyihiin awood qeybsigeeda iyo khayraadkeeda inay isku si iyaga inay waddan ayaga u dhexeeya inuu u muuqdo dadan baan diyaar u ahayn ee mar weliba ayaga saas inay dadka inay ka sarreeyaan ama wax manfaca in ayaga dhinacooda uu soo maro, wax weliba ayaga usoo diyaar garoobay ee aanan ummadda kaleba inay wax la leeyihiin ba aan aaminsanayn. Maaragta adiga dadku dhahayo macquul maaha dad Soomaaliyeed ee dadnimo iyo wax kastaba oo bini aadam lagu qiimeeyo aan waxba la dheerayn ayaa nus maaragtay ayaa ahaanayo. Diin baanan ku wanaagsanayn, dadnimaanan ku wanaagsanayn. Waxaa ka mamnuuca ee dastuurka noogu qoran waxa la yidhahdo discrimination. Waxaa ka mamnuuca xaqa ee dadka ee Soomaaliyeed inay u sugnaadaan sharciga hortiisana uu ahaado nin walba sharciga mid ka sarreeyo. Wax kastoo diinta Islaamka ka hor imaanaya oo sharciga in laga saaro oo aanan noqon karin wax sharci ah. Diinta Islaamka ma qabtaa kala sarrayn? Maya waay. Diinta Islaamka ma qabtaa midab kala sooc? Maya waay. Diinta Islaamka ma qabtaa nin rag ah inuu xaqiisa uu nus noqdo, naagna keeda uu noqdo mid buuxa? Marka waxa waaye ummad noocaasoo kale ee ayada markay hadlayaan nin maanta ku adkaysanayo mara alkiraam carabka iska mari inay dhacdo waa laga yaba iyo cadaalad, laakiin nin cadaalad ku taagan dhahayo waddankan cadaalad daruu la burburay, waddankan wuxuu ka xun yahay dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo bulshadaba, cadaaladiyo aanan meesha oolin. Ma arkaysid siyaasi kasta wuxuu doonayaa kursi uu asaga cadaalad daradii ee 60kii ilaa hadda soo socotay ee qori isku dhiibka ahayd inuu meeshaasi uu kasii wado. Marka taana ma aragtay ninna ma aragtay ma soo dhaweynayo. Nin walba meeshay bugta asigay belbelaysaa. Aniga dadka cadaalad darada la il daran ayaan ka mid ahay, ayagaan matalaa. Dadkaasoo cadaalad daro tirsanayaan, dulmi tirsanayaan, qaar baa dhulkoodii boob lagu hayaa, qaar baa dhibaato oo cadaalad darro oo ayagoo xaq u lahaa inay shaqaystaan laga hortaagan yahay, qaar baa manaasibtii ayaga ay mudnaayeen, hadday saraakiil yihiin, hadday civil servant ay yihiin, ayaanan haysanin. Dad waxaa laga yaabaa inay ayaga waxa ay ku haystaan dowladda ee aanan wax u dhow annaga maanta aanan ku haysan ayaa dowladnimada annaga ka jecel, ayaa iyaga qaylinaya oo 24 sac sid bursiinaa raadinayo, ayaa kuwii qatanaa ayaa weli iimaanka qaba. Marka dadka Soomaaliyeed ha noqdaano dad wax isu ogol. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Iimaanka ninka muslimka ah ma noqdo kaamil ilaa ninka walaalkiisa ah wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado. Marka ma wanaagsana xasidnimo, ma wanaagsana quuriwaa. Meeshaan ninka Ilaahay wax siiyo cidna kama hor istaagi karto, darajadana asaa bixiyo. Ma gartay? Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa. Adaana ka qaadi karo, adaana sii karo. Ninuu isaga siiyeyna nina kama qaadi karo, ninuu isaga u diidayna ma siin karo. Waa la wada imtixaanan yahay. Kursigaas waa hal qof. Hadduu madaxweyne nin rabo uu ku riyoonayo hami uu kala yahay, hal qof unbaa ku fariisanayo. Baarlamaan 276 baa taala aqalka ee shacabka ah, 276 baa ku fariisanayso. Aqalka sare 50 iyo maaragtay ee dhowr baa ku fariisanayso. Soomaalina maanta 14 milyan waa ka badan tahay. Ma u qeybsamaysaa 14 milyan intaasoo kuraas oo madaxweyne iyo golo shacbi? War haddii laysku soo dardaro macal ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ma ku wada fadhiisanaya 14 milyan oo ciidan ama helayna? Ya siyaasadda meel iska dhigno. Waxa waaye in dadka Soomaaliyeed, dhalinyaradii waa la habaabinayaa, haweenkii waa la habaabinayaa. Siyaasadda gala, Dhalinyaradii waxaa laleeyahay wax maartay, odayaal baa idin hortaagan. War adduunka dad dowlad wada karaani adduunyadaba ma joogtaan maqli jiray. Dhalinyarada aqoon iyo cilmi ee fara badan ee iyaga inay bartaan ee technocrat ay noqdaan ayaa wadanka horumarkiisa uu ku jira, ayagana dan ay u tahay. Maanta haddaad adiga nin saxafi adigaa tahay, kan kale ee maanta kula socda uu noqdo lawyer, kan kale ee xagga jooga uu noqdo dhakhtar, kan kale uu noqdo engineer, kan kale uu noqdo nin geology ah, midka kale uu barto tarbiya uu barto ma aragtay, midka kale uu barto ma aragtay ee Ilaahay kuuma sama diide, maxaa la dhihi jiray, animal husbandry, yani sida xoolaha. Wadankeena khayraadkiisa maanta ee annaga aan haysano, ummad Ilaahay sii aanan jirin, cilmi la-aan iyo aqoon daro ayaa meesha. Beerihii ma rabaan inay dadkii ummaddii cilmigii kor loo qaado si ay horumar u gaaraan. Nin walba waxaa la yidhi orod xildhibaan noqo. Yacni waa ujeeddo aad natirkaaga aad dareemaysid, waa ghaswo fikri. Waxaa laga leexinayaa waddadii kii farsamo yaqaanka ahaa ee xirfadda lahaa awal baaba la baabi'iyo, niyadda dadka Soomaaliyeed loo caayiyo, la yiri kii maanta kabaha samaynayay waxaa la yidhi waa midgaan, kii maaragtay ee guryaha dhisaya waxaa la yidhi waa fundi, kii dharka samaynaya waxaa la yidhi waa alindiyaaley, kii ee ma aragtay ee biraha tumaayay waxaa la yidhi oo mechanic ahaa waa tumaal. Dadkaasna kooda xoolaha qolo waa doctor, ma gartay, waa expert ya. Marka dad sidaasoo markii hore lala degay eena la qiimo badan inuu dabada xoolaha inuu sii daba socdo ya ay kala weyn tahay ya inuu dhar uu sameeyo, inuu farsamo uu farshaxan uu sameeyo oo loo caayey ee dahabka iyo qalanshubatada ee ayaga ma aragtay ee dadka ee adduunka ugu qiimo badan farsamadooda ay yihiin. Warshadihii oo dhan dadkii ka shaqayn lahaa ayaga kooda waa mechanic, adiga kaaga waa tumaal. Ninka kabaha soo sameeya ee jooga Yurub midgaan miya? Kabihiisa maalin Itaaliya ii keen, nin baa soo sameeyey oo Italian oo kabahaasi ya maqaarkii adiga lagaa qaado oo rakhiiska ayaana lagugu soo celiyey oo adiga lagu soo farsameeyey. Ilbaxnimadiiana lagala diriray. Baddaasi kalluunka ku jiro nin oo sanka ka qabsanayo oo haddana rabo inuu noolaado, maqaayadana $15 looga iibinayo uu ku faraxsan yahay ayaa meeshaas ay waa kaa ay la butaacaysa oo aan qof wax ka qabsanayo male. Flooding daily, laba webi oo meel biyaha ay kala geeyaan la la'yahay, cid wax qabsanaysa male. Dhoobay nin tegay iyo nin dhintay wax isma dhaamaan ayuu gabay askaasi asagoo geel dabadiisa socda ayuu leeyahay. Kursi wuxuu ku samaynayaa dadkii la rabay in kor loo qaado, bulsho ayadoo dhan vice versa ah ya ras maaragtay calaa caqab maqluub ra'san calaa caqab ya oo isdaba marsan tahay, oo halkaa cadow dhinac walba uu asaga kid, mid caqliga kala dirira, mid dhaqaalaha kala dirira, mid maaragtay siyaasadda kala dirira. Dad baa maalgelinohay si aan dalkan dad jira aanan u noqonin, aan oga faa'iidaysanin waxa Ilaahay siiye nicmadiisa. Marka meeshii annaga aan ka aadi lahayn ee annaga aan ku raadin lahayn sida aan waddankan Ilaahayna siiye ee qiimaha badan aan oga dhigi lahayn ya dal la tartami kara, ayaa ilmaheennii iyo dhalinyaradeenii ayaan waxaan annaga ku kalifnay inay badaha ku dhammaadaan ayagoo hunguri raadinayo. Dalkoodaasi Ilaahay siiye nicmadiisa cilmi iyo aqoon ee iyaga ay oga shaqaystaan ama ay oga faa'iidaan cilmigoodii oo ayaga ay waayeen. Sidaasaan maanta aan ku nahay annagoo dhan dad la haystayaal ah oo caqliga iyo maskaxda laga gumaysanayo oo aanan iyaga is ogeyn. Sidaa darteed marka aniga waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalida ha ka toosto hurdada oo ayada ay ku jirto, maxaa yeelay innaha fii subaatin camiiq, hurdo dheer bay ku jirtaa oo cadowgeedana habeen iyo maalin u soo jeedo siduu uga takhalusi lahaa, iyadaana isku mashquulsan ayadoo cadowgeedana uu iyada ku mashquulsan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadyow, kursigan dadka dhan ma wada deeqo, laakiin cadaaladda na wada deeqdee, aan cadaaladda maaragtay ka shaqayno, waxna aan isu ogolaano, ummad maaragtay ku midaysan siday ayaga ee dalkan ay u badbaadsan lahaayeen, wax ooga qabsan lahaayeen, khayraadkiisana uga faa'iidaysan lahaayeen, Ilaahaygii u nicmeeyeyna ay ku shukrin lahaayeen, islaamnimadoodana mid dhab ah ay ka dhigi lahaayeen, inuu Ilaahay naga dhigo taasna waa u ducaynayaayo. Waxaan leeyahay xasidnimadan iyo dhibaatadan ee idinka aad gacantiina ee aad isku dhibaataynaysaan, bilaahi calaykum iska joojiye. Haddii kale soo maaha, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowmna kama dooriyo ilaa ayaga ay iska dooriyaan sida ay yihiin.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Diiradda oo aad kala socoteen telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo toddobaadkan barnaamijka martigu ahaa. Aad baa umahadsantaha, Profesor.
Ismaaciil.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.